وبعد، يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة، maanta waa maalin weyn, waa maalin oo Ciidul Adxa Almubaarak. Ilaahay baa mahad iskale na soo gaarsiiyey subxaanahu caza wajal. Waxaan Ilaahay ka rajaynay inuu naga aqbalo. Walaalayaal, maanta oo kaleeto oo munaasabadan Ciidul Adxa ayaa rasuulkeen istaagay calayhi salaatu wasalaam fii jamaahiiri saxaaba, asxaabta dhexdeed u istaagay ayuu waana aad i aad qaali u jeediyey, dardaaran buu siiyey. Waa Xajatulwidaac, waa la garanahayaa. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah waxyaalihii uu dadkaas u dardaarmay Ilaahay cabsidiis subxaanahu caza wajalla, Alla in laga baqo, awaamirtiis la fuliyo, wixii uu ka reeba naga reebana laga reebtoonaado. Wuxuu calayhi salaatu salaam uu yidhi, mataqaanaa, asxaabtu weydiiyey: "Ayu yowmin haadaa?" Maanta waa maalintee? Asxaabtu waxaa Ilaahay rasuulkiisaa og. Waxay yidhaahdeen wuu aamusay ilaa aan ka malayno inuu magac kale ku magacaabo. Bishaan waa bishee buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa garna ayaa yidhaahdeen. Markaasaa markaa ilaa aan ka malayno ilaa magaca kale ku magacaabo. Beledkan waa beledkee? Markuu intaas yidhi, marka yani bishaan sooma, maalinta sooma maalin ciiday Carafa ah, bishaan sooma ahaa bisha Dilxaja ah, Ilaahay xurmo siiyey iyo beledkan. In Allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladkikum hada. Ilaahay wuxuu xarimay buu yidhi inaad isdhiig daadisaan ood isdishaan ayuu Ilaahay xarimay. Inaad xoolaha iska cuntaan, xoolihiin baatil iskaga cuntaan buu Ilaahay xarimay. Cirdigiin inaad wax iska geysataan ayuu idinka xarimay buu yidhi. Sidii maanta xurmad ay leedahay oo kaleeto bishaan ay leedahay oo beledkaan uu leeyahay. Dardaarankii Nabiga alay slam kaasuu ahaa: "Alaa hooyaay, laa tarjicuu bacdii kufaaran", ha laabanina buu yidhi gadaashay gaalnimo ha u laabanina. "Yadribu bacdukum riqaaba bacd", aad isqoor garacdaan oo isdishaan. Dardaaranka Nabiga alayh salatu salaam ma oofina. Dardaaranka Nabiga asxaabka u dardaarmay annaguu noo yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu caza wajal aayado fara badan buu nagu amray inaan ka cabsanno, cabsidiisoo dhabtaheed oo mataqaanaa oo afka sheegadaan ahayn. "Ittaqullah xaqa tuqaati" buu Ilaahay leeyahay. War anigoo Ilaahaygiina iga baqa oo mataqaanaa cabsidii dhabtaheed ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu caza wajal. "Walaa tamuutunna", ha dhimanina, "ilaa wa antum muslimuun", idinkoo hoggaansan kitaabkan haysto, shariicaddan haysto dhinta buu Nabiga Ilaahay yidhi subxaanahu caza wajal. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilaahay yidhi subxaanahu caza wajal, "Ittaquu llah waquuluu qawlan sadiida." Ku qowla buri hadal run eh, hadal sawaab eh ku hadla buu Ilaahay leeyahay. "Yakfir lakum dunuubakum", Ilaahay dembigiinuu dhaafaa oo mataqaanaa acmaashiinu hagaajiyaa. "Yuslix lakum acmaalakum yakfir lakum dunuubakum", acmaashiinu hagaajini, dunuubtiinuu dhaafi. "Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Ninkii Alla raaco, awaamirtiis qaato, cabsidiis qaato, waa rasuulkiisa awaamirtiis qaato, waa liibaana biri, waa guulaystay, fawzan cadiiman, guulaysi kama dambaysi ah oo aada u weyn. Walaalayaal, marka Ilahay inaan ka baqno ayaa nagala rabaa. Aayado fara badan buu Ilahay nagu amraayo, uu leeyahay: "Ittaqullaha waltandur", haa fiiriso, "nafsu naf, maa qadamat ligad", waxay berri oo horumarsatay. Adduunka marti baad ku tahay, marti baan ku nahay dhammaantanada, waan soconnaa. Berri wixii aan geysannay meeshii aad aragtana la geynhayo ayaa la rabaa inaan hadda aan ka shaqaysan ayaa nagala rabaa. Waad og tahay in lagu qaadi doono. Kullu bnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaayi maxmuulu, faidaa xamalta aljanaazata faclam annaka bacdaha maxmuulu. Saasuu yidhi shaacirka. Wax Allah wixii ay dhaleen dhidi oo mataqaana naf leh, naflahoo dhan waxa uu yidhi mataqaanaa ha dheeraado wakhtigiis, mar unbaa la qaaday buu yidhi. Haddaad janaaso qabri u qaadid, waxaad ogaataa in lagu qaadi doono.
Maalin baa nala qaadi doonaa. Muhimmadu waxaa weeyaa maxaa naga horreeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu caza wajalla qur-aankiisa ayuu nagu wacdinayaa. Qur-aankaana waxaa ka faa'iidayso ninkii Ilaahay goondigiis ka baqo, cadaabkiis iyo waxyaalihii asaga sheegay ninka ka baqo ayaa go'aana ka qaata. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajalla: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aankan ku waanay buu Ilaahay leeyahay ninkii ka baqaayo waciidkaygi. Waciidka Ilaahay waxaa weeyaan cadaabkii aan la taag loo haynin oo la sheegay, qur-aanka lagu sheegay, nogala digey, axaadiista nabiga nogala sheegay, nogala digay weeyaan. Markii ninkii ka baqahayo waciidkaas, kaas kuwaani baa la leeyahay. Macnaha ninkaan ka baqayni waciidka waxba uma anfacayso wey. Fadakir fa ina dikraa tanfaca almu'miniin buu Ilaahay leeyahay. Waani waanada waxay anfacdaa ninkii Alla rumeeyey oo iimaan lah, taqwadaasna ayaa Ilaahay macnaa ku anfaca. Walaalayaal, markii taqwada culimmadii way fasireen, sidii Ibnu Cali ibnu Abi Taalib oo kaleeto wuxuu yidhi attaqwa, wuxuu yidhi alkhawfu min aljaliil, laga baqo Allihii khaaliq ahaa subxaanahu caza wajallana abuuray, inaan ka baqno cabsidii dhabteedu Ilaahay noo sheegay. Wuxuu yidhi alcamalu bitanziil, kitaabkaas munasalkaa lagu camal falo, oo kitaabka munasalkaa Ilahay wuxuu inuu dastuurkahayna way in lagu camal falo wey. Kitaabka ma ku camal falhayna? Kitaabka ma lahaayaa? Ma lagu camal ma raacayna? Kaas mataqaanaa. Waalqanaacatu bilqaliil, wax yar oo lagu siiyo inaad ku iimaansatid. Walisticdaadu liyowmi raxiil, loo diyaar garoobo maalintii aad guuraysid, maalintii lagu qaadi doono oo hal maracad lagugu intii lagugu duubo lagu qaadi doono, oon lagu ogoleen gurigii aad ku rafaaday oo dhisay habeenkaas inaad baryid. Hadday nafta kaa baxdo laguma ogolo habeenkaas inaad baryid. Bilcaantii waxay leedahay ilmaha iga barxa, ninkaa meeshaas bushri ha la geeyo. Gurigaas adig ma lihid. Gurigii rasmiga waa gurigii maanta maalin kasta aan qof geynayno, annagana nala geyn doono waay. Marka Ilahay aan ka cabano subxaanahu caza wajal. Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum iyaakum an ittaquu llah. Taqwadaas Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay baa dardaarmay ummadihii naga horreeyey, kutubaha la siiyey, kuwii Towraad la siiyey, Injiil la siiyey, Zabuur la siiyey ayaa loo dardaarmay. Wa iyaakum buu idinkana waan idin dardaarmay. Marka walaalayaal, inaan fulinno cabsida Ilaahay subxaanahu caza wajalla oon Ilaahay ka baqno, cabsida dhabteedaan ka baqno wey. Cabsidii nabiga calayhi markuu ishaaray wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, xabadkiisu ishaaray, attaqwa haahunaa buu yidhi. Cabsida waa meeshaan, ma aha afka sheegasha ma aha. Ilaahay aan ka baqno subxaanahu caza wajalla, aan ka dheeraano.
Jazakallah, waa kaa dhamaatay.
Dhamaatay jedhe kudhaninkeena. Marka cabsidaas inaan ka baqno Ilahi subxaanahu caza wajal. Ilaahi subxaanahu caza wajal dadkaa kasta ka baqay waxaas u ballan qaaday, waa ballanqaad aad iyo aad u weyn. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, ninkii Alla ka baqo Ilaahay cariiri kastoo u galo, meel kastoo dhib uu galo, wuxuu u yeelahayaa meel uu kaga baxo. Wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib, meelo uusan ka malaysanayn buu Ilaahay ka irsaaqaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra, ninkii Alla ka baqo amrihiisa Ilaahay waa u fududayaa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfiratin, war u tartama, u kala orotama makfira dhaafid iyo wa jannatin, janna carduha asamaawaati waalard, janna bilaarkeed toddobadii samadood iyo toddobadii dhul dhan dhirirkeed lama sheegin. Yaa iska leh? Ucidda lilmuttaqiin, muttaqiinta ayaa loo diyaar gareeyey. Dad muttaqiin aan noqonno oo sidii aan mataqaanaa aan ku guulaysanno nicmooyinkaas. Jannadaas waxaa weeya waa guri raaxo ah. Ninkii galo ma dhimanaayo, ma duqoobaayo, ma jiranaayo, ma aradanayo. Rafaadkaan adduunka oo marayno dhammaan baa ayaa mataqaanaa ayaa naga dhammaanayo. Marka walaalayaal, Ilahay aan ka cabsano, dad muslimiin walaalana aan noqonno, dad muslimiin walaala isjecel aan noqonno. Isjecelkaas ayaa lagu badbaadaa, janno lagu galaa. Maxaa yeelay dadkii loo hahareeyo waxyaalihii naga horreeyey waxaa weeyaan qabriga aad aragteen baa naga horreeyo, mataqaanaa qofkii oo qaawano qabriga ka soo baxay ayaa naga horreeyo, oo raxda madax noola saara ayaa naga horreeyo, dadkii oo qaawanoon gudnayn kabalahayn oo soo baxay ayaa ka mid ah. Maalintaas dad baa mataqaanaa loo haraynaya. Dadkii loo haraynaya waa dad Ilaahay dartiis ku jeclaaday. Waa Ilaahay dartaan isu jeclaano. Adduunka yaan laisku nacin, adduunkan qiimo u leeyahay ma laha. Low kaanat iddunya tacdilu janaaxa bacuuda buu nabiga alay slam. Hadday adduunkan bacuudaba hash la yidhaha, kaneecada garabkeed kulligeed ma aha, haddii uu dhan yahay gaal lama siiya buu yidhi biyo marka bado. Marka adduunka saas weeye. Ilahay aan ka cabsano, diintannadana aan daryeelno oo diintanada gacanta muslimka ku qabsano.